Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo maanta la filayo inay ka doodaan qabeetirka dastuurka xilli marka laga cabsi qabo gacanka hadala. Xildhibaanada mucaaradka ee laga ganaxay baarlamaanka oo mar kale gudoomiye Aadan Madoobe ugu digay wax kabeddelka dastuurka. Militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan kadib markii laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxda dowladda Qatar kala hadli doona xoojinta dhinacyada amniga iyo siyaasadda dalka. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay dalka Bakistan. Booliiska Waqooyi Bari oo baadigoob ugu jira nin ku eedeysan fal dil ah oo ka dhacay gobolka Sool. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka deeriyey naxariis darada madaxda Soomaalida xilligan adagna fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo canshuur dheeraada kusoo rogaya dalalka weli la ganacsada dalka Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdana ku beegan tahay 7da bisha labaad ee Febraayo 2026. Faahfaahinta Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaar ah.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno, baarlamaanka Soomaaliya labadiisii aqal ayaa maanta la filayaa inay ka doodaan qabyatirka dastuurka, xilli mar kale laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan arrimo kale, xilli xildhibaanada mucaaradka ee lagu ganaaxay baarlamaankana ama laga ganaaxay baarlamaanka mar kale uu gudoomiyey Aadan ugu digeen wax kabedelka dastuurka. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filaya in maanta mar kale ay fadhi ka yeeshaan doodista iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu buuq fara badani ka taagan yahay. Waxaa laga cabsi qabaa in maanta mar kale uu gacanka hadal iyo buuq uu ka dhalan doono fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay jiraan xildhibaano fara badan oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo horay afartii cutub ugu horeysay ay u baasgareeyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhankooda, qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ganaaxa uu ku riday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xalay shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan marna aqbali doonin ganaaxa lagu riday, islamarkaana ay yihiin ayagu baarlamaan xora. Waxay intaasi ku dareen in haddii sidaan ay kusii socoto ay suurtagal tahay in ayagu doortaan guddoomiye cusub, iyagoona intaasi ku daray inaysan marnaba aqbali doonin wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, wakhtigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa laysla ogaado maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow waa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar.
Villada iskaga soo bax. Waxaan kaa codsanayaa anoo oday ah oo runtii sama jeclo ah oo dantaada ka talinaya, sharaf xumo iyo taariikh xun meeshaa ha uga tegin. Waa ka soo baxaysaa, waa inaad ka soo baxaysaa haddii Alla idmo, haddaad nolol ku gaartid. Waxaan qabaa waxaad ku tumatay dastuurkii qaranka, waxaad baabiisay hantidii dadweynaha, waxaad jeebka ku shubatay tii gaarka loo lahaa, waxaad samaysatay 4tii sano wax ummadda Soomaaliyeed ay dib uga sheekayn doonto taariikhda oo aan kaa harayn. Saa darteed nin qaawan baa laya biyo iskama dhowro, wax ku harsan ma leh. Sidaa darteed baa waxaad maantita Isdeldelaysaa oo waxaad rabtaa inaad maanta ummaddii Soomaaliyeed aan qofna kaa harin. Ninbaa waxaa laga sheegi jiray dhul iyo dad midna layga hari mayo. Adigu hadda sidii baad ku bannaan tahay, dhul lagaagaba hari mayo, asigu hore u tegey, dadkiina haddaad rabtaa inaad isku leysid.
Dagaalka markuu dhacaya, Aadamadooba wuxuu joogay Etoobiya u jiray, waxaasna u jiray in Etoobiya ay soo dhisto oo asla wareego xakunka. Wiilka dagaalka bilaabanaya in adeerkiisa uu ahaa. Marka isma ogeen, cidna ma lihin. Anigu malihi Xasan Sheekhaa ogaay, laakiin waxaan ogahay in Aadamadooba dagaalkaas wax ka ogaa, uu hogaaminayay ee asqadka ku jiray, asigoo Etoobiya jooga oo weliba u doontay xilka Koonfur Galbeed in laga siiyo, asigoo sheeganaya weliba inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenadii Araaree, dadka keliya ee ka nool inas yahay. Wax allaala wixii isku hadlay oo Etoobiya intiisa jooga isku hadlayna waa noola soo gudbinayay.
Si kastaba ahaatee, waxaa weli taagan hadalhaynta ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in la dhammaystiro kahor intuusan dhammaanin maandeedka dowladda iminka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka bilaabeen deegaanka la yidhaahdo Teedan ee gobolka Hiiraan ka tirsan, xilli laga saaray Al-Shabaab deegaankaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah bariga gobolka Hiiraan, qaybna ay ka tahay deegaanka Teedaal oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, ayaa haatan ciidamo dheeraada waxa ay gaarayaan deegaanadaasi, kuwaas oo ku biirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallada ka waday saacadihii lasoo dhaafay deegaano hornana sii gaarayo si ay Al-Shabaab uga saaraan degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in haatan ay daba joogaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka baxayo tuulooyinka ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo inta badan haatan ay beegsan doonaan goob walba ay tagaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolkaasi Hiiraan ay kala wareegeen. Waxaana howlgalladan ay yihiin kuwa isdaba joog ah siday saraakiisha xaqiijiyeen, inta badanna la doonayo in lagu xoreeyo degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo kol hore ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana arrimahan ay ku soo aadayeen xilli howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inta badanna la doonayo in looga saaro Al-Shabaab deegaanadii ay kol hore ay la wareegeen ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladda Qatar waxa uu kala hadli doonaa xoojinta dhinacyada amniga iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa shalay si rasmi ah u tagay magaalada Dooxa ee caasimada dowladda Qatar, halkaasi oo si horsare loogu soo dhaweeyey, iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka martida loo yahay ay ku qaabileen garoonka diyaaradaha ee Hamad International Airport. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gaaray dalka Qatar ayaa ka mid ah booqashooyin diblomaasiyadeed oo xiriir ah oo madaxweynaha ku marayo qaar ka mid ah dalalka muhiimka ee Soomaaliya, isagoo xoogga saaraya xoojinta xiriirka laba geesoodka ah, horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo taageerida qorshayaasha amniga ee Soomaaliya. Intuu ku sugan yahay magaalada Dooxa, madaxweynaha ayaa qorsheynaya inuu kulamo gaara ay kuwa wadajira la qaato madaxda ugu sarreysa dowladda Qatar oo ugu horeeyaan amiirka dalkaas Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in kulamadan lagu falanqeyn doono xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo taageerida dib u dhiska hay-adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo dhiirigelinta ganacsiga, hanaanka siyaasadeed iyo xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo xoogga la saarayo doorka dowladda Qatar ee taageerada midnimada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Safarkan shaqo ayaa noqonaya mid dhiirigelin oo ah xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, wuxuuna ka tarjumayaa dadaalada dowladda federaalka ay ku dooneyso inay kor ugu qaaddo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo mudnaanta siinaysa horumarinta adeegyada bulshada, dhaqaalaha iyo difaaca qaranka, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo madal lagu qiimeynayo iskaashiga dalalka gobolka iyo qorshayaasha horumarineed ee gobolka Bariga Afrika, taasi oo Qatar ay martigelinaysa muddo dhowr maalmooda.
Dowladda Soomaaliyana waxay cambaareysay qarax xoogan oo khasaaro badan dhaliyey oo kooxda Daacish ay ka geysteen dalka Bakistan. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku muujisay garab istaagga ay u hayso dowladda iyo shacabka Bakistan kadib qarax khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Islaamabad ee gudaha dalkaasi Bakistan. Qaraxan oo dhacay xilligii salaada Jimcaha ee shalay meel u dhow masjidka Imaam Bargah ee deegaanka Trileel yiraahdo ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 31 qof, halka 169 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku dhintay weerarka, waxayna u rajeysay dhaawacyada inay si deg dega u bogsadaan. Sidoo kale dowladda ayaa si adag u cambaaraysay falalka rabshadaha ee lagu beegsado dadka rayidka ah iyo goobaha cibaadada, iyadoona mar kale caddeysay taageerada ay u hayso Bakistan si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga, sida lagu sheegay bayaanka dowladda kasoo baxaya. Dhinaca kale, kooxda Daacish ayaa sheegtay inay ka dambeysay qaraxii ismidaaminta ah oo Jimcihii shalay ka dhacay masaajid Shiica oo ku yaala caasimada Bakistan Islaamabad, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 31 qofa. Warka kooxda soo saarta ayaa lagu sheegay magaca iyo sawirka qofka lagu eedeeyey weerarka. In ka badan 110 qof ayaana ku dhaawacmay qaraxaas, kaasoo noqday kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca gudaha dalka Bakistan muddo ka badan 10 sano.
Kalena dhegeystayaal, haddiinu eegnana, ciidanka booliiska Waqooyi Bari ayaa wada howlgalo lagu baadigoobayo nin lagu eedeeyey inuu fal dilah uu ka geystay deegaanka la yidhaahdo Tafafleh ee gobolka Sool ka tirsan. Dhacdadan ayaa dhacday taariikhdu markay ahayd 5-tii Febraayo 2026 abaare 5ta galabnimo, waxaana halkaasi ku geeriyooday marxuum Awal Cabduqaadir Khaliif. Ninka falkaasi lagu tuhunsan yahay ayaa lagu magacaabaa Carte Saleebaan Jaamac Aadan oo loo yaqaana Cartan, kaasi oo goobta ka baxsaday markuu dilka geystay. Booliiska Waqooyi Bari ayaa sheegay inay si dhow ugu daba jiraan soo qabashada eedeysanaha si loo horkeeno cadaaladda, iyagoo bulshada ugu baaqay inay laamaha ammaanka ay la wadaagaan xog kasta oo sahli karta qabashada. Dhan kaletana dhegeystayaal, haddiinu eegnana, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka deeriyey naxariista madaxda Soomaalidu xilligan adeeg, fariin adeegna u diray shacabka Soomaaliyeed. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn looga qadariyo dhulka Soomaalida ay degto ayaa si adag uga hadlay habdhaqanka madaxda Soomaaliyeed intooda badan oo uu ku tilmaamay kuwo tuuga ah oo aan dadka u diirnaxayn, islamarkaana xilliyada xaaladaha adag ay jiraan sida abaaraha wixii loogu talagalay dadka in dhinacay u rartaan oo iyagu si gaar ahaaneed ay u isticmaalaan. Waxaana uu walaac ka muujiyey in marnaba aysan ku fakarayn inta badan madaxda in Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tegi doono oo la isxisaabin doono. Waxaa sidoo kale fariin uu u diray culammada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo uu ugu baaqay in xaqa aysan ka aamusin oo ay ka hadlaan, iyo cid kasta oo dadka wax ka maqlaysa in fariinta ku habboon la gaarsiiyo bulshada si dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay u wajahayaan gebi ahaanba ay u soo yaraadaan. Sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Ma naxaan mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akawnkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hortegayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diidday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan. Waa kuwa idinka dhashay, waa kuwa idinla dhashay, waa kuwa idinku magac ahaa, waa ilmaadeerradiin, waa madaxdiinnii qaar ka mida. Markaasaa intaad baaba'aysaan bay aayar waxoogaagii meelaha laga soo ururiyey bay leexsanayaan. Waa qolada saddexaad. Qolada afraadee Ilaahay ku imtixaanayo dhacdada noocan ah waa culimmada. Waa cid kaloo cid kastoo kelima leh, waa cid kastoo ummaddu wax ka maqlayso, waa cid kasta oo wax sheegi karta. Ayagana mas-uuliyaddoodu wax way: maxaad u sheegi weydeen? Maxaad bulshada u baraarujin weydeen? Maxaad ummadda ugu sheegi weydeen inay isu gurmato, isu naxariisto? Maxaad kan mas'uulka mas-uuliyaddiisa u xusuusin weydeen? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad u aamusteen? Ayagana Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur'aan kariimku ku sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey rumayn la'aantiisa iyo dadka inaan lagu boorrinin inay quudiyaan dadka baahan. Labadaa arrimood waa isku lamaan yihiin, waana labada arrimoodoo keenay dadku inay naarta galaan oo cadaabka galaan.
Uma sheegaysid dadka war wax quudiya, wuxuu Alle garab dhigay sidii adigoon Ilaahay rumaynin oo kale. Wuxuu Rabbiga leeyahy tabaaraka wa tacaala: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ruuxii kitaabkiisa maalinta qiyaamada gacanta bidixa looga dhiibo, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, wuxuu dhihi doonaa shallaytadaydee maxaa kitaabkayga la ii siiyey, muxuu iiga maqnaan waayey? Yaa laytaha kaanat alqaadiya, waan dhintaye taasi maxay iigu dhammayn weydoo la ii soo celiyey.
Hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhulka Soomaalida xaalada abaareed oo aad u daran ay ka jiraan, duunyadii ay le'deen, lagana cabsi qabo in dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah ay gaajo u le'daan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markan dhegeystayaal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Haddii aynu eegnana, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kusoo roogi karo canshuur dheeraada dal kasta oo weli ganacsi la sameeya wadanka Iiraan. Sidoo kale amarku ma cayimin heerka canshuurta ee lagu soo roogi karayo, balse wuxuu tusaale usoo qaatay 25%, wuxuuna sheegay in canshuurtaasi lagu dabaqi doono badeecadaha laga keeno Mareykanka dal kasta oo si toosa ama si dadbanba u iibsadaa ama u iibsadaa wadanka Iiraan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Mareykanka. Trump si toosa uguma hadlin amarka, balse wuxuu mar kale adkeeyey in Iiraan aanay yeelan karin hub nuclear ah, isagoona hadalkaasi ka jeediyey meel fagaara. Arrintaasi waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya saraakiil sarsare oo Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ka dhacaya dalka Cumaan, kadib toddobaadyo labada dhinacba ay dabcan isdhaafsadeen hanjabaado, xilli madaxweynaha Mareykankana mar kale uu sheegay inuu canshuur dheeraada kusoo rogi karayo dalalka weli la ganacsada ee wadanka Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waaniga inta.